Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka si weyn uga dhex muuqatay xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo si weyn looga xusay gobolka Togdheer. Shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Burco oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, sitana astaamaha dowladda hoose iyo kuwa qarankaba, iyo guddiyada degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco ayaa si weyn uga dhex muuqday dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ayaa sidoo kale qayb weyn ka ahaa xuska iyo dhoolatuskan ballaaran ee hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ku mareen saaka goobta dabaaldegu ka dhacayay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka degmada Burco, ka gobolka ayaa shacbigii tirada badnaa ee u dabaaldegayay xuska 18-ka Mey la hadlay, iyagoona si weyn ugu dheeraaday halganka naf iyo maalba ah ee loo huray qarankan 35 jirsaday.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay mudan tahay dadkii soo joogay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray dadkii joogay inay ka sheekeeyaan. Waxaan u hambalyaynayaa un qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Waxaan u hambalyaynayaa gobolka Togdheer iyo degmada Burco shacab weynaha ku nool. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ciidan ciiddeeda 18-ka May nabad ha nagu gaadhsiiyo. Waxaan adkaynayaa oo aan leeyahay sidii wanaagsanaydeed amniga uga qayb qaadan jirteen ee mar walba a u garab joogi jirteen ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, awalba ah dhaqankeenna inoo ahaa, ayaan doonayaa inay reer Burco iyo reer Togdheerba ay labalaabaan.
Cadowga Somaliland ha jabo, Somaliland ha jirto. Maalinta qiimaha leh baan idinku hambalyeynaya. Dabaaldegu wuu inoo furan yahay, hana laysu dhegaysto. Hambalyo, hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan iyana hambalyaynaynaa cid kasta oo taageerta Somaliland, mid dheer iyo mid dhowba, oo ay ugu horrayso dowladdii aqoonsiga ugu horraysay inoo keentay. Khudbadaa maanta idinku dheerayn mayno, dabaaldeg baynu u nimi.
Guuladii 35aad ee goonisitaagga madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland si mug iyo miisaan leynu uga wada qayb qaadannay. Muwaadin kasta waynu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa ciddii nagala qayb qaadatay qabanqaabada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadweynaha, qof waloo nagala shaqeeyaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sanadkan sanadkiisa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu guul ku gaadhno. Ictiraafkaanu haysanayna waynugu mahadnaqaynaa.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Maanta waxaynu joognaa May iyo ictiraafkiiyo Somaliland. Waxaynu dheernay Maydii hore ictiraafkii. Waxaanu leenahay nabadgelyada aynu ilaashanno. Halkan wafdi balaadhan bay nala joogta oo wasiira ah oo barasaabkiiya oo maayirkiiya oo hawshan iyaga iyo guddigii qabanqabad waa u mahadnaqaya. Hawl wacan bay qabteen. Waxaa leeyahay guriya gabanimo.
U dabaaldegaynaa maalin qaali inagu ah, aynu u soo dhabaradagnay, meelo badan iyo dadaal badan u soo marnay, dadaal halgan u soo marnay, dadaal dowladnimo u soo marnay, 35 sano u soo dowladaynaynay oo aynu u samraynay. Haddaynaan isku duubni iyo dadaal iyo dhammaanteed boolis wada noqon oo ilaashan oo nin waliba aanu gurigiisa iyo dadkiisa iyo meeshuu jooga mar walba ahaan, waxaa laga yaabaa dadaalkii aynu inta badan u soo dadaalanayna inayna ay naga xumaato.
Waxaa ku dhalateen raaxo, waxaa ku dhalateen dowladnimo, waxaa ku dhalateen nabadgelyo, waxaa ku dhalateen dal aa haysataan oo idinku aa leedihiin. Taariikhda caawa laga sheekayn doonaa. Caawa rag yar baa ka nool, raggii halkaa galay garan maayo. Caawa Burco wax kaga nool shan afar nin oo jiifa yaan garanayaa, raggii kale waa jiifaa. Ciidamada weli waxbaa ka sii nool. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa oo soo dhowaynayaa gobolka maamulkiisa oo qaabka uu iminka u shaqaynayaa nagu filan yahay, oo ugu horreeyo barasaabku, maayiiradu iyo intii bilayska oo noo dhega dawan intuba. Waxaa idiin dana idinkoo nabadgelyo ku noolaada, waxaa idiin dana oo idiin dana idinkoo haybla'aan ku noolaada. Qolada Puntland oo aad inoo hambalyaysay, aadna u dabaaldegaysaan, aad iyo aad u salaamaya. Wixii naga naxa waa ka naxaynaa, wixiina jeclaada waa jeclaanaynaa, wixiina naco waa nacaynaa. Caalamkana waxaanu weydiisanaynaa inay waxay nagu arkaan wax noogu qabtaan. Waana mahadsantii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Cadowga Somaliland ha jabo! Burco ha noolaato! Waxaan halkan idinka salaan iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu salaanta maanta ugu horraysiinayno. Maanta waa maalin weyn oo Ilaahayna siiyey oo aynu ku weynay geesiyaal qaran, oo aynu ku weynay dad aynu aad u jeclayn. Xornimadani waxay ku nooshahay xinjiro rag idinka idinla mida oo u hurtay inaad xornimadan maanta ku dhalataan, inaad xornimadan maanta ku dabaaldegtaan. Gobolkani waa gobol ay dhibaatooyin badan ku dhaceen, abaaraa jira, colaadii baa aafeeyey, dhibaatooyin badan baa la nooshiin, waa ka baxaysaan. Madaxweynaha qaranku waxaa ka go'an gobolka Togdheer inuu wax ka bedelo. Haddaad la garataan, haddaad la shaqaysaan, waxaad og tihiin deeqdii ugu horraysay oo adduunyada ka keenay inuu gobolka Togdheer keenay, cusbitaalka ugu weyn Somaliland ama geeskan Africa inuu ugu deeqay in gobolka Togdheer laga dhiso. Waxa wuxuu doonayaa, reer Burcow, inaad nabadgelyada ilaalisaan. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladaha Somaliland la saaxiibkaa. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladaha dariska ee aan dhibta iyo dhibaatada ku hayn. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland oo ah saaxiibada aynu leenahay. Waxaan salaamayaa walaalaha reer Laascanood iyo reer Buuhoodle oo innaga inaga mid ah, oo aan leeyahay walaalayaal, ku soo noqda walaaltinimadii iyo gobonnimadii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan u salaamaya qof kasta oo reer Somaliland jecel.
Somaliland ha noolaato! Mujaahidiintii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya SNM oo ahaa ka suuro geliyey raaxadan iyo noloshan iyo dowladnimadan ayaa halkan aynuga ducaanaynaa. Maataxada loo maro. Waa magaaladii hooyadii aabbihii xorriyadda Somaliland ee ka bilaabatay halgankii 27-ka May. Waa halkii laga bilaabay 91-kii, 18-kii Mayna waa halkii laga dhawaaqay Somaliland. Waxa aynu leenahay cadowga Somaliland meelu joogana waa jabayaa.
Maamulka shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ayaa saaka iyagu si weyn uga dhex muuqday xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.